Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo duubay muuqaalkan halkaas maanta soo duubay. Calaamadaha yar ee buluuga waxaa ku qoran "Ilaahay aamin, sadaqada bixi." Waxaa xayeysiiska soo dhigtay urur ama hay'ad muslina oo dadka caawisa, wadamada caawisa. Waayo hay'addaasi waxa ay badbaadinaysa Ilaahay idinkiisa dad la gaaleyn lahaayo qamandi jawad joonyad qamandiya lagu gaaleyn lahaa. Ururkaas ama hay'addaas wadamada muslimiinta bay caawisaa, dadkanay lacag ka qaataa. Magaaladana lasoo dhigay sadaqada, waayo Ramadaantii baa soo socota, waa la xasuusinaya. Bakhaylnimo halkay ka gaadheen waa in la xayeysiisiyo, waa in la xasuusiyo, waa in xayeysiis lacag lagu bixiyo si loo xayeysiiyo, si ay sadaqada bixiyaan. Lacagna way haystaan dadkaasi, waa taajiriin. Dadka la leeyahay lacagta soo bixiya waa dad taajiriina. Marka magaalada waa adiga arka dariiqaas waa saaka saaka odhana, waa galabtii maanta gelinkii dambe. Oo calaamada yar buluuga xayeysiinta "Ilaahay aamina, sadaqada bixiya", waa hay'adda islaamka. Waayo hay'addaas islaamka dadka muslimiinta ee diintooda laga saarayo lacag yar ayay u danaynayaan, iyagu dantooda ma wataan. Waa dacwo, dadka diinta laga saarayo ayay diintooda ku celinayaan. Haddii lacagta hay'addaa la siin waayana, dee hay'adihii kale reer hebel baa imanaya. Waad ogtay kuwaasina ilaa iyo meel fayo ma jirto, iskuulka laga bilaabo ilaa jaamacadda, ilaa dowladda, ilaa xarunta dhaqanka, saasay u dhexgelayaan. Marka maxaad samayn kartaa? Qof kastooba kartida iyo qabka idinku jirta ee raashinka iyo dharka iyo muxuu ahay gawaadhida lacagta siinaysaan, hay'ada ku sameeya. Laba qof, saddex qof baa isu tegi kara. War xitaa qof kaliya samayn karaa, qof kaliya samayn karaa. 100 bishii haddaad ururiso, 100 wax weyn maaha. 100 haddaad ururiso, haddaad 1000 ururiso bishii, oo aad qabiilkiina meeshu ka yimi, qabiilkii qabiilada kala saar, qabiilku waa in laysku karto. Qabiilkiina meeshu ka yimi aad ama biyo uga soo saarto, ama aad barkad u qodo, ama haddii Ilaahay guurayo malcaamad aad uga furto, waa barako. Waxaad ka badbaadisay qabiilkiina in la gaaleeyo, hay'ad reer galbeed gaalayso. Karti ma jirto. Lacag waxaa u horeysaan dharka, gawaadhida waa u horeysaan, kabaha waa u horeysaan, si aad dadka kale isu tustaan. Laakiin wixii munaafacaadka lahaa ee bulshada munaafacaadka u lahaa, diinta munaafacaadka u lahaa, qabiilkiina munaafacaadka u lahaa ma samaysaan. Qabyaaladana waa wada kacaysaan maanta. Maanta haddii laydinku yidhaha qabiilkiina kaale wax siiye ama ceel biyaa u qoda, ma samaynaysaan. Haddii la yidhaha qabiil qabyaalad weeye, reer hebel baa inagu soo duulay, qoryaha wada qaadanaysaan. Hay'ad sameeya. Qof kastoo idinka mida oo Soomaaliya oo daawada waxaan ogahay inuu samayn karo, laakiin baqdin ayaa kashkiina ku jirta, laabtiina baqdin baa ku jirta. Baqdintaasna waxaa idinka saaraya Qur-aanka oo maalin kasta akhrida. Baqdintaana waxaa idin geliya aflaanta Hollywoodka iyo wararkaa daawanaysa. Waa laydinku talagalay. Warku wax uu kaa dhigaya qof aan waxba qaban, uun wuxuun sii sheega uun microphone baa tahay. Adigu waxaa tahay aalad la isticmaalo, midida basas, muhiimaddaada waa intaa. Laakiin Qur-aankii iyo xadiiskii ku xoreyn lahaa ee kaa dhigi lahaa wax. Oday waxaa jira Bakistaaniya oo suufiya, wuxuu furtay, wuxuu soo iibiyey gaadhi laga tegey, markaasuu ambulance ka dhigay. Dhakhtarka ugu weyn ayuu ka sameeyey Bakistan, ilaa iyo caddaankaa taga oo si iminka uu dhintaa loo naxariistay, si ay fikirkiisa u soo qaataan. Wuxuu u noolaa inuu dadkiisa wax u taro. Gaadhiga wuxuu yidhi lacagta wuu soo baryey, meel buu ka soo baryey gaadhiga ambalaasku ka sameeyey. Ka kaxa fadhiga, ka kaxa fadhiga.